Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa kulan qada ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb oo ay u joogaan ka qaybgalka shirka heer dowlad goboleed. Madaxdan oo guryo kala fogi la kala dejiyey ayaa salaadii Jimcaha kadib waxa ay isugu tageen xarun loo diyaariyey inay si wadajira ugu wada qadeeyaan una yeeshaan kulan gaar ah oo hordhac u ah kulankooda berri. Dib u dhac ayaa ku yimid inuu maanta furmo shirka madaxda dowlad goboleeda dalka ay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana socda kulmo gaargaar ah oo ay leeyihiin hogaamiyaasha halkaasi ku sugan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxa ay uga arrinsadeen sidii uu u furmi lahaa shirka beri iyo xilliga uu furmayo, waxayna isla garteen in berri oo Sabti ah kuna beegan 11-ka Julaay uu si rasmi ah uu u qabsoomo shirkii maanta baaqday. Ajandayaal dhowr ah ayaa miiska saaran, waxaana ugu waaweyn doorashooyinka dalka ee 2020 iyo 2021. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaana dhaliishan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso doorashada dalka, maadaama mudaxileedka madaxda dowladda uu ilaaday. Dhinaca kale, maxaa sababay qabashada shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Warbixin ay ka diyaarisay Mustaqbal waxaa soo jeedinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka furmaya shir madaxeedka dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay si wadajira u kulmaya kana hadlaya doorashooyinka dalka iyo nabadgelyada. Qorshuhu waxa uu ahaa in uu shirka furmo Khamiis 9-ka bisha Julay 2020, balse madaxda qaarkood oo dib ugu dhacay magaalada iyo qabsoomid la-aanta kulan hordhac ah ka hor fadhiga guud oo aan qabsoomin ayaa dib u dhigay, balse waxaa la filayaa in maalinta beritaah shirka uu furmo. Sida ay qabaan dadka ka faallooda siyaasadda iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe, sababta ugu weyn ee ka dambeysa kulanka madaxda dowlad goboleedyada waa hogaanka xukuumadda dhexe oo lumiyey kaalintiisii hogaamineed ee waddanka. Sidaasi awgeedna waxa ay madaxda dowlad goboleedyada buuxinayaan kaalintaas. Kulankii Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada ku dhex maray internetka Juun 2020 waxaa kasoo baxay in 5-ta ilaa 8-da bisha Julay uu qabsoomo kulan madaxeed ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Balse sida ay Mustaqbal u sheegeen ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka gaabsaday hirgelinta qodobadii kasoo baxay shirkii Juun iyo qabashada kulanka. Sababta uu tallaabadaasi u qaaday madaxweynuhu una baajiyey shir madaxeedka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxa ay ilo xilkas ah oo ku dhow xukuumadda si gaar ah madaxtooyada u sheegeen in madaxweynuhu uu horumarin ka wado aragtida muddo kordhinta, isaga oo la kaashanaya guddoonka golaha shacabka. Maxamed Cabdulaahi Fadhaaye oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamankii sideedaad golaha shacabka oo la hadlay Mustaqbal waxa uu ka hadlay waxyaabaha laga filan karo inay kasoo baxaan shirkaas.
Sidii la malaynayay niman aan meel ay u socdaan iyo waxay ka socdaan iyo waxay ka hadlayaan aan aqoonin ee ah anaa dambiil dambiilla ma shaqaynayso. Warkeed waa waarka waxaa diintu tiraahdo wey cafallahu camaa salaf, waa lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay tala midaysan, go'aan midaysan, mas-uuliyad midaysan iyo qarannimo midaysan. La xawla walaa quwata. Wareede war waxaa nimay oo goor horaa laga sug beel caalam dalkan dictationkiisi waa ka dhammaaday, xalaalo la iskagama taliyo. Aada waxaan ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole in ay ka xoreeyeen dalkan hostage ku haystay oo stateka lixaad ee Soomaaliya oo la yahay Xalana State in laga xoroobay oo ay ka xoreeyeen dalka oo ay nagu dhacaysay waktiyo anigu aan joogay oo aan kamid ahaa dawladda aan kamid ahaa inay dhacaysay. Maantana waxaan maraynaa Ilaahay mahadiis kuwa ay yidhahdaan UN in la yidhaahdo dadku waa ku naceen, labana shaqeynta waa ku naceen, bax baa la maraya. Waxaan odhan karnaa waa ama binicmati rabbika faxadis.
Laba aragti oo ku saabsan doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo ayaa sal u ah kala qaybsanaanta madaxda xukuumadda dhexe, baarlamanka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Inkastoo aanay weli si weyn u shaacin, haddana labadaasi ayaa waxaa kala hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, waxaana ay kala yihiin.
In la meelmariyo sharciga doorashooyinka, taasi oo xisbiyada mucaaradka ugu dhigan in loola jeedo muddo kororsi 2 sano ku dhow oo salka ku haysa 6 bil oo farsamo ah. Cidda howshan ka shaqeynaysa go'aanka ka gaaraysa ay noqoto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, madaxweynaha dowladda federaalka, baarlamaanka iyo xukuumadda. Mabda'an waxaa ku mideysan madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka iyo inta badan xildhibaanada golaha shacabka. Mabda'a labaad ayaa ah in la qirto in dowladdu ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah, kadibna la isugu yeero saamileyda siyaasadda, dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo beesha caalamka, laga arinsado nooca doorasho ee la qabanayo, waxaana ay u dhammaan kartaa doorasho dadban. Kooxda mabda'an aaminsan waxaa hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Mustaqbal waxay indhaha ku hay doontaa doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shirka madaxda maamul goboleedyada ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin oo inala socodsiinayay warbixintaasi aan ciwaanka u dhignay "Maxaa sababay qabashada shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleeda dalka?" Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in COVID-19 laga dhaxlay laba arrimood oo dhibaato dhaqaale ku ah Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in saameynta dhaqaale ee coronavirus laga dareemay guud ahaan caalamka, si gaarana arrintaas ay u saameysay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in dhibaatooyin dhaqaale oo ka dhashay cudurka COVID-19 Soomaaliya ay ku jirto laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan 2020. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sameysay dadaalo kala duwan oo lagu xakameynayo saameynta taban ee cudurka dilaaga ee coronavirus oo guud ahaan caalamka gaartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaantay inay sameysay canshuur dhaaf iyo dhimis lagu sameeyey qaar ka mid ah cuntooyinka isticmaalkooda bulshada ay u badan tahay si aysan u dareemin sar u kac.
COVID-19 markaa waxay inoo laba arrimood bay inoo keentay. Mid waxa weeye dhaqaalihii dadka soo gelayay ee wasaaradda soo gelayay ee dhaqaalihii cashuuraha la ururinayay, incomekii gudaha ka soo gelayay, dakhligii ayaa yaraaday. Sababta ay tahay dadka dakhligiisina wuu yaraaday, dadkii wax ururin lahaana lockdown bay galeen oo aqalada isku xidheen, wixii soo degayay way yaraadeen. Sidaa daraaddeed dakhligiina soo gelaya oo markii hore saa u socday ayaa saa noqday mar keliya. Ta labaad ee COVID-19 keentay waxa weeye dagaal inaan u diyaar garowno, iska celinno ayaa kharash u baahatay. Ya marka iyadoo dakhligeyna hoos u dhacay, iyadoo kharash zaa'id inagu soo biiray, iyo iyadoo marka horeba aan iska hooseynay oo markaan damacno kharashkeena inaan iska bixino, hadday dad kale ina kabi waayaan iskamayna bixin karayn, laakiin waan ku socon. Marka halkaasaan maraynaa, haddana waan fiicannahay. Cudurkii markuu yimi bilowgii bishii saddexaad, adduunyada international communityga waan la fadhiisanay, shaqa dadka mushtariga waan la fadhiisanay, dowladdu way fadhiisatay sidii looga hortegi lahaa, la iskaga celin lahaa, aanay wax badanna iskaga ka dhimi lahaayeen, shaqaalahana mushaarkooda cid walba loo siin lahaa baa falowgeeda la qabtay. Marka calculation baa la sameeyey, wixii fooga ahee meeshaa ka soo baxay intaasaad haysataa, intaana waad u baahantay, intii markaa dhinayd ayaan dabanayn adduunyada aan weydiino, adduunyaduna way naga aqbashay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in laba arrimood laga bartay fayraska COVID-19. Tan koowaad, dakhliga gudaha oo yaraaday, badeecadihii soo degayay oo hoos u dhacay iyo dadkii iibsanayay oo ku xayirmay guryahooda. Qodobka labaad ayaa waxa uu ku sifeeyey in Xukuumadda Soomaaliya ay dadaal adagi la gashay COVID-19, maadaama guud ahaan caalamka laga bilaabay ololaha lagu xakameynayo faafitaanka coronavirus.
Haddaan meel soo gaadhina waxaa la furfuray markaa waxyaalihii dalka Soomaaliya lasii lahaa, adduunyada lasii lahaa weli naga xidhnaa ayaa la furfuray. Taasi caawimadaasay keenay. Talabaad, waxaan damacnay inaan dadka Soomaaliyeed ee dhulkeena degan quuto daruurigu ku qaaliyoobin. Waxaan markaa damacnay iyadoo dakhligee yaryahay inaan haddana cashuurta ka dhaafno waxyaalaha cuntada daruuriga loo baahan yahay, bariiska iyo timirta iyo muxuu ahaa inaan oilka, muxuu saliidda iyo waxyaalaha noocaas oo kalea inaan ka dhaafno, cashuurta ka dhaafno, qaarna ka yarayno, qaarna ka dhaafno. Taasina waxay markaa sababtay inaan ascaartii aanay cirka gelin. Marka waxaan isku miisaan noocaas oo kalea Ayaa habeen walba laga shaqaynayay, laga soo bilaabo bilowgii bishii saddexaad, habeen walba laga shaqaynayay. Habeen walba wasaaradda way isku imanayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey committee habeen walba shirta, 8da marka laga bilaabo habeennimo ilaa iyo 12ka habeennimo, oo iska wareysanaya maanta waxay dhacay, inta dadee positive noqday, inta dadee mashiinadu halkay marayaan, yani caafimaadka focuska saareeya, dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed maanta waxaan odhan karayaa waxa weeye sidii la filayay may noqon. Yani waxaan filaynay inay ina burburiso, ina baabiiso maarata, laakiin waan dhabar adagnay.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka caalamka ee laga diiwaan geliyey coronavirus. Bartamihii bishii Maarso waxay xukuumadda Soomaaliya xirtay duulimaadyada caalamka, halka ay fasaxday goobaha waxbarashada sabab la xiriirta kahortaga fayraska COVID-19. Warka habeenee Mustaqbal ayaa aad maqleysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Markana Beledweyn haddii aan eegno, barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halkaas ay ku haysato xaalad nolol xumo, waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka codsadeen in gurmad deg dega ay soo gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan duleedka Beledweyn, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Qaar ka mid ah dadka soo barakacay ku nool xerooyinka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo wajahay xaalad nolol xumo, waxayna qaarkood sheegeen in bilihii ugu dambeeyey aysan helin wax caawinaad ah. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixiyay dhibaatooyinka ku haysta xerooyinka ku yaala magaalada Beledweyne.
Haddii Ceel Jaale tagno, haddii meelaha aan joogno, wax waxna siiyo oo gargaar noo suubi maan arkan. Marka waxaan u baahannahay ina nolol noolagu qabtaan u baahannahay. Gargaaraha waxaan u baahannahay in gargaar naloo soo suubiyo, biyo naloo siiyo, arbax naloo siiyo, cunti naloo siiyo aan u baahannahay annaka oo dawladda xaggeedan aaga baahannahay oo gargaarahan aaga baahannahay. Unnu kale ma naqaano, hay-adda kale ma naqaano, dad iska fadhi baan nahay, dad waa shaqaysanayin. Unnuka shaqa naguma socoto, duqow baan nahay. Wax noo qabta noo qabtana dhaha ma lihin, kaamkaan len iska fadhina.
Sidin Ceel Jaallaan u tagnay, wax raashiineba indhaan saarin, jirigaanyo ma ogiye, wax raashiine indhi inan saarin. Jirigaanow maxaad ku cuni? Biyo aad ku dhaamini ma laha. Dhibaatadaas maxay nagu haysataa oy nagu qabsatay annagoo ku dhalannay waddanka Shabeelle? Wax ka fiican ma leh. Hadday intay kayna diraan hataa 10kii ninba matoor, 10kii ninba matoor, wax qabasho saasa nin baahanaa wax lagugu soo ma ku siina. Habeenka kantan kuu xigo kuma siinayo. Haddaan unuga kaamkan Guudlaawe aan joogno oon Ceel Jaale aan ka soo kac.
Waad ujeeddaa waxaan maxaasta arag, waxaan arag horta meesha waa ujeeddaa dhibaata nagu haysataa. Ninna haddii waddankiisa ka tago waa dhibaata kii la kulma waayay. Waddankan innaga Etoobiyaan ku nooleen, waddankii waa mataqaanaa mashaakilkii dadan haddee dadkeenna aheene gumayste e ayaa na galay. Gumaystihin baan ka soo cararnoo saanaan meesha ku nimid. Haddana dhabbihii sida la sheegayo maba la mari karaa la dhuhayo.
Hay-adaha samafalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in la caawiyo.
Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa sidaan ina nalaaga beddelaa. Hay-ad wax waa loo soo dhiibaa inay sidaa naga beddesho, saasaan ka codsanaynaa. Waa dhibaataysannahay. Haweenka waa siday sheegeen, guryaha uyugan kuna waa taas. Hal sana ma shaqaynin iyo 2 bilood.
Ilaa iyo hadda wakhtigan dad dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo barakacay oo xaalad bili'aadanimo ku sugan oo cid hadda u timid oo hay-adoo soo garab istaagtay laheen oon wax badar iyo baad iyo wax ay haystaan aan jirin, oo xitaa dharkoodii, biyahoodii, carruurtiina aa u jeedaan nadaafad darrada ka muuqata, oo sida canugan oo kaleente oo maxay ahayd waxba aan dhar haysanin, ma haysto xitaa funaanada wax looga bedelo, wax oo funaanada looga bedelo ma haysto. Waa ilmo yaroo maskiina, reerahooda ma awoodaan waxay biyo iyo saabuun iyo waxba ma awoodaan. Degmada Afduub ayay ka soo barakaceen xilligii xukuumaddii Maxamed Cabdi Iley. Ilaa iyo hadda wax maxay ahayd aqoonsan ma lahan, wax og ma lahan.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay nabadeynta degmada Wanlaweyn waxa ay ku qabteen gudaha degmadaasi. Wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna halkaasi ka wadaan kulamo lagu nabadeynayo guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmadaasi oo ay kusoo lalaabteen dagaalo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degaa. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramaya.
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan gaar ay yeesheen waxa ay kaga hadleen dhammaystirka nabadeynta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kol hore ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed.
Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo 2 toddobaad ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka oo daba socday kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada loogana hadlayay nabadeynta degmada ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii bulshada ay ugu qayb qaadan lahaayeen xoojinta nabadda Walaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ay la qaateen.
Sheegada weli ka guda jirna barnaamijkii dib u heshiisiintii iyo maamul hagaajintii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Way baa ka jarnay asbuucii lamaad una ku sugna wafdigii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku socday. Geekna may shir la qaadanay si guud eh odayaashii dhaqanka lamada beelood, Shanta Caleemood iyo reer Gaaljecel, iyo saas oo kale maamulkii degmada ayaa may leedahay kulan la qaadanay. Kulankaas oo hay kow ani may leedahay maamulka oo dib u hagaajin una ka samayni, xubno ku dhimanayna la dhamaystiray, ani may leedahay laba isbarayo iyo odayaasha dhaqanka iyo isbaradaan markan ka horeyta. Saasoo kale una kala dardaaran aniyo may leedahay shaqooyinka iyo la qabada odayaasha dhaqanka aan fududaayaan dadka maamulka. Haddii maamulkii iyo odayaasha dhaqankan wada shaqeynayna adkaadasa mar walba nigu lagu deera waxyaabaha iyo dib u heshiisiinta iyo amniga magaaladaba. Ani maybaa fadaanay ku wada shaqeeyaan odayaasha dhaqanka iyo maamulkaba si dib u heshiisiinta socota lanku mara dhaliilahay, saasoo kale amniga qayban ku qaadi lahayn, saasoo kale odayaasha dhaqanka anigoo qayb ku.
Walaweyn waxaa horay dhowr jeer lagu heshiisiiyey maleeshiya beeleed ku dagaalamay degmadaasi, waxaana khasaaraha ugu badan ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah.
Guddiga ammaanka qaranka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa taageeray xiriirka Taiwan iyo maamulka Somaliland. Labada maamul goboleed oo ka kala tirsan jamhuuriyadaha waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa waxay dhowaan soo bandhigeen xiriir ay kala sameynayaan, islamarkaana heshiis ayay soo bandhigeen, sida warkan uu ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Taiwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Shiinaha iyo Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo ifbaxay kadib markii mas-uuliyiin labada dhinaca ay isdhaafsadeen warqado ay isugu aqoonsanayaan safiiro. Arrintan xooggeeda oo muddo daboolneed waxa ay soo shaacbaxday 1dii Julay 2020 ee sanadkan. Kolkaa waxaa Hargeysa tagay wakiilo sare oo ka tirsan Taiwan. Heshiis laba geesooda ayay halkaasi ku kala saxiixdeen. Waxaa xigay kulan ka dhan ahaa safarkaasi iyo heshiisyada cusub oo ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo danjiraha Jamhuuriyadda Shiinaha ee Kinjin. Taiwan iyo Somaliland waxa ay sheegeen in aysan dhag jalaq u siinaynin go'aamada labada dowladood oo ay hoostagaan, balse ay isku arkaan inay ka madax bannaan yihiin, wax walba oo kasoo baxna ay sheegeen inaysan saxiixin. Golaha Amniga Qaranka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa faraha la soo galay siyaasadda salka ku haysa xiriirka Taiwan iyo Somaliland go'aanka ka dhanka ee kasoo baxay xukuumadda Muqdisho iyo Beijing. Aqalka Cad oo xoojinaya xiriirka Geeska Afrika uu la wadaago waxa uu xifaaltan kula jiraa Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, waana tan keentay inuu taageero wadaxaajoodka curdunka ah ee Taiwan iyo Somaliland. Barta Twitter-ka ee Guddiga Amniga Qaranka Aqalka Cad ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo NSC ayaa lagu soo dhaweeyey xiriirkaasi cusub oo lagu boogaadiyey Taiwan iyo Somaliland inay sii xoojiyaan. Waa wax weyn in la arko Taiwan oo kor u qaadaysa howlaheeda Bariga Afrika waqti baahi weyn loo qabo. Taiwan waa shuraako weyn xagga caafimaadka, waxbarashada, waawinta farsamada iyo in ka badan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay NSC Aqalka Cad ee Mareykanka. Dowladda Shiinaha waxay ku doodeysaa in ciddii Taiwan ula tacaamushaa sidii dal ka madax bannaan uu yahay dambiile meel ugu dhacay madax bannaanida dalkaasi, waxaana Taiwan ay ku doodeysaa inay ka madax bannaan tahay Jena, inkastoo aysan helin weli aqoonsi rasmi ah. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka hor yimid xiriirka Taiwan ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in wax walba oo ay isku sheegaan maamuladaasi aysan meel gaaraynin.
Taiwan maxay kusoo kordhin kartaa Somaliland marka loo eego saameynta Shiinaha ee gobolka? Somaliland oo ka jawaabtay digniinta Shiinaha ee xiriirka Taiwan waxay sheegtay in aysan marnaba ay ka hadlaynin arrinka oo xiriirka Taiwan iyada kala dhexeeya uu horey usii soconayo.